Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo xalay soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Kulanka baarlamaanka Jubbaland waxaa soo xaadiray 54 mudane ayaa la horkeenay xubno ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana ku ansixiyeen cod gacantaag ah. Guddigan maanta la ansixiyey ayaa ka kooban 7 xubnood oo ay ku jirto hal dumar ah. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga habdhowrka baarlamaanka Jubbaland Bashiir Maxamed ayaa sheegay inuu kusoo dhammaaday ansixinta mid guul ah.
Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 24-kii bishii saddexaad 2019, maalin Axada, waxaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland uu fariistay kalfadhigiisa afraad, fadhigiisii 69aad. Kooramka maanta baarlamaanka soo xaadirayna wuxuu ahaa 54 xildhibaan. Waxaana maanta ay ahayd ansixintii guddiga madaxa bannaan ee xuduudada iyo doorashooyinka Jubbaland oo maanta baarlamaanka uu fadhiistay Jubbaland. Waxaa ansixisay 54-tii fadhideeda waa ansixiyeen, cid ka aamustay mayna jirin. Waxaa ka aamustay hal xildhibaan, cid diidayna mayna jirin. Sidaasuu ansax ku noqday ansixinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudada iyo doorashooyinka.
Si kastaba ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa isku diyaarinaysa doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka oo la filayo inay dhacdo dabayaaqada sanadkani. Cabdil Abshir Yuusuf, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.